Ciise Muuse waxa aad ku aamintay waa nabadgelyadii qaranka. Raggaa aad u soo xushayna waa raggii ku habboonaa ee ka soo bixi lahaa. Sidaa awgeed saamiga aad beesha Subeer Awal siisay, gaar ahaan Ciise Muuse, aad iyo aad baanu kaagaga mahadnaqaynaa, uguna mahadsantahay. Sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, waarina alxaqa xaqa warsuqna itibaacaah, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Jcalna miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, waadkhulna biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh isugu kaan keenay madashan, inoo suurtogeliyey isbeddelkii aad iyo aadka u quruxda badnaa ee maanta suurtogeliyey Somaliland in ay soo gaadho meeqaamkii sare ee ay taagnayd ka sarreeya. Waxaan ugu horeyn mahadnaqaya kabacdi halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee cadaaladda ah ee qiimaha badan leh ee aad wax ugu qaybisay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirada iyo xilalka aad magacaabayso dhammaantood ay yihiin mas-uuliyiin qaran oon deegaan ku koobnayn oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad u qaaday. Haddana dee weli waxa aynu ku xisaabtamaynaa oo ay ku dhisan tahay saami qaybsigii. Sidaa awgeed saamiga aad beesha Subeer Awal siisay, gaar ahaan Ciise Muuse, aad iyo aad baanu kaagaga mahadnaqaynaa, uguna mahadsan tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaq aanu kaagaga mahadnaqaynaa oonu ku qanacsannahay dhammaan xilalka aad beesha ka magacowday ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee maareeyaha leh, ee jananka leh. Dhammaantood waad asiibtay, raggii ku habboonaana waad soo xushay. Aad iyo aadna waanu kaagaga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu dareensannahay oonu aad iyo aad si wacan aanu u fahamnay in aad beesha Ciise Muuse waxa koobaadeed u dirtay ay tahay nabadgelyada, waayo taa waxaa caddaynaya wasiirka amniga iyo jananka bilayska eed beesha muxuu ahay ka soo xushay. Ciise Muuse waxa aad ku aamintay waa nabadgelyadii qaranka. Raggaa aad u soo xushayna waa raggii ku habboonaa ee ka soo bixi lahaa. Waa lagula shaqaynayaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu la hirgelinaynaa. Waa wax alla wixii nabadgelyada wax u dhimayana waa meel baan uga soo wada jeedaynaa. Sidaa awgeed dadka maalmahan hadlayey ee hanjabaadaha iyo muxuu ahaayey hadallada maagga ah halkan ka soo waday, iyagana waxaan leeyahay, war madaxweynuhu kii loo hanjabayey maaha, nin muxuu ahaayey loo hanjabana ma aha, waa nin dalka garanaya, 40kii sane u dambeeyey dhex joogay, geesna aan uga bixin, ka warhaya, aanay waxna ka qaldanayn. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa gaar ahaan dadka reer Saaxil, madaxweynuhu iyo xukuumaddan cusubba inay xukuumaddii deegaanka u dhalatay ay tahay, in ay isbeddelku meesha koowaad ee wax ka beddelaya inay gobolka Saaxil iyo gobollada beeshu degto, Maroodi Jeex iyo Togdheerba, in inta ugu mudan ee isbeddelku muxuu ahaye wax u soo kordhin doono ay tahay. Sidaa awgeed madaxweyne, intii hore ee aad magacowdayna waad ku mahadsantay. Inta hadhayna sidaa aad inta horeba sida qiimaha le ugu soo xushay ayaad iyadana ugu soo xuli doontaa, cidi kuu tilmaami mayso. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu kugu hambalyaynaynaa in waxqabadkaagii ugu horreeyey ee dhowr iyo 40ka maalmood ee u horreeyey aad qabatay, wixii u horreeyey meeshaad ka qabatay inay degmada Dacar Budhuq noqoto oo ka soo oo ah deegaamada beeshani ka soo jeedo, oo aad dhaambiyoodkii ugu horreeyey, maadaama magaaladaasi ay biyo macaan u baahnayd, aad Hawshiisii iminka ay socoto ood halkaa waxqabadkaagii koowaad ka bilowday. Sidaas si lamida wax alla waxay ummadda reer Somaliland aad u ballan qaadayna inay meel marayaan. Waxaa noo caddaynaysa ballanqaadyadaadii 40-kaa maalmood ee horreysay, kuwii horreeyey waad dhaqaajisay, mushaharkii ciidamadaad muxuu ahayey kordhisay. Waxaa marag madoona waddadii isku xidhaysay Balligubadle iyo Hargeysa in iyadana durba qalabkii la geeyey oo waxqabadkaaga 100-ka maalmood ay ka bilaabantay. Wax alla wixii kaleed ummadda u ballan qaadayna inaad saa uga soo bixi doonto. Aad iyo aad baanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara kuugu hambalyaynayaa safarka aad ugu baxday Imaaraadka Carabta oo aan ku leeyahay waad asiibtay, bartii ku habboonayd ayaad safarkaagii koowaad ka bilowday. Ciddii lexejeclada u weynay naga dhexaysay ayaad muxuu ahayey ayaad ka bilowday ee xidhiidhka ugu weyn ee caalamiga ah inala lahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Guul baan kuu rajaynaynaa, qaranka Somalilandna guul baan u rajaynaynaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul ayaanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.